Xaqiiqooyin ku saabsan magaalada Kismaayo. Ma ogtahay in magaalada Kismaayo ay tahay magaalada kaliya ee Soomaaliyeed ee leh bad iyo webi? Magaalada Kismaayo waa caasimadda saddexaad ee Soomaaliya. Kismaayo waxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka u jirtaa 500 kiiloomitir. Kismaayo ma ahan caasimadda Jubbaland ee waa xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland. Kismaayo ayaa ah magaalo kulmisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kismaayo waxay jooggeedu gaarayaa 0 kiiloomitir, taasoo micnaheedu yahay inay badda ka hooseyso.